Ma jirtaa qof aad tiraahday da'daasaa jirta ee guurso oo aad waxaada filin kala kulantay?
Wejigaan kaaga jeeda ma aha weji oo macnaha oo marriage ama qof mutasawij ah uma ekid. Kolley su-aasha adaa iga jawaabaya.
Qof kasta guurso maa leedahay?
Ninka iskaabulada wuxuu la mid yahay toorey bilaa gal ah oo bulshada dhex ordaayo. Qalin marka oo bilaa fur ah ama bilaa dabool ah haddaad jeebka aad geliso, ama inuu ku mudo uu ku duro, ama in oo qadi ay jeebkaaga halaawdo.
Sidaad ii sheegtay, jawaabtu iskaabulada waa cudur gaar ah. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono iskaabulow maxaa kaa hortaagan in aad guursato. Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa mid qaybo kala duwan leh, islamarkaana uga hadli doono waxyaabo badan oo ay hadda bulshadu xiiseynayaan. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah maanta Macalin Ciise Sudaysi oo intiida badan aad taqaanaan, balse qaarkood dadka i daawanaya laga yaabo inaysan aqoonin. Marka hore, Macalin Ciise, kusoo dhawow telefishinka Rays.
Waan ku dhowahay Anas Maxamed Soomane, Allah ku dhowro.
Macalin Ciise, ugu horeyn waa kuma Macalin Ciise oo dadka badankooda ay u yaqaanaan Sudaysi?
Waad mahadsantahay mar kale Anas. Magacaygu saddexan waa Ciise Cabdulaahi Mu'min oo ku magac dheer Macalin Ciise Sudaysi, oo dadka inta badanna ay ii yaqaanaan macalinka iskaabulada.
Macalinka iskaabulada waa dhifi naadir in dadka qaarkood ay ku yaqaanaan macalinkaas ama magacaas, soma? Waaya, marka macalinka iskaabulada, intaan u gudagelin iskaabulada iyo barnaamijka diiradda noogu saaran qaybtaan u baahannahay, Ciise Sudaysi maxaa u qabtaa, muxuu yahay? Keliya magaca ay usoo koobtay.
Okay, waa mahadsan tahay. Macalin Ciise Cabdulaahi Mu'min waa macalin Soomaaliyeed ugu horreyntii, kuna dhashay caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar sanadihii u dhexaysay in 1984 ilaa in 1985. Waxaan ula jeedaa 1984 ilaa 1985 inta udhexaysay ayaan halkaas ku dhashay. Kadibna waxaan usoo maquuraday dhanka iyo Muqdisho markii ahayd in 1992 ayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho aan soo galay, halkaas oo aan ka bilaabay waxbarashadeedii dugsiga Qur'aan Kariimka. Ilaa up to nowna ayada ayaan ku noolahay.
Waa gartay. Ma jirta shaqooyin kuu dheer macalinka dugsiga?
Aada weyn. Waxaan ahay macalin dugsi Qur'aan, macalin iskuul, waxaan kaloo ahay qur'aan saare, waxaan kaloo ahay writer ama qoraa, waxaa kaloo ahay qof ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaan barnaamijka wacyigelinta bulshada, siiba dhalinyarada, walow xoogga aan saaro arrimaha quseeya iskaabulada.
Waayahay, intaan u gudagelin qaybaha arrimaha bulshada, waxaad carbaabisay waqti ka horna aad ku dhawaaqday inaad tahay macalinka iskaabulada. Badan dadku way ku yaqaanaan, dadka qaarkoodna ma ku yaqaanaan. Ciise Sudaysi ma yahay nin u dooda xuquuqda iskaabulada mise yahay ninka magaca horey uu ka dhawaajiyey sheegay?
Aada weyn. Waxaan ahay dhiirigeliyaha dhalinyarada. Taas ayaa koos garaysay ama sababtay in magacaas uu ii baxa. Anigana lama bixine, bulshada ayaa ii bixisay.
Magaca waa maxay?
Macalinka iskaabulada.
Yaa kuu bixiyey magaca ninka iskaabulada?
Kulley maadaama aan ahay nin ii sheeg ka soo muuqda baraha bulshada alaaba, ayaa dadka badanaa markii ay arkeen inaan xiisaynayo ama diiradda aan saarayo barnaamijyada quseeyo arrimaha dhalinyarada, gaar ahaan iskaabulada, ayaa waxay ila jeclaadeen inay magacaas ii bixiyaan oo ah macalinka iskaabulada.
Siduu kuugu baxa macalinka iskaabulada?
Macalinka iskaabulada waxaan ka sheekeeyey ama aan soo qaatay mowduucyo oo macnaha dhiirigelin ah, kaasoo dhalinyarada ku dhiirigelinaya inay guursadaan ee isla markaasna ay ka baxaan iskaabulnimada. Sidaas liajligeed ayaa magacaas iga baxay.
Goormay kugu dhiiratay in magacaas uu kuu baxo?
Magacaas adiga muddo adiga sanad ku dhowaad.
Aa lagugu yeeraa magacaas?
Magacaas lagu yeeraa ka hor, laakiin Macalin Ciise Sudeysi iyo magacaasa, laakiin
Warbixino iyo barnaamijyo aad qabatay owgiisu magacaas kugu baxay.
Aad u weyn. Barnaamij waxaa jiray oo ama video oo aad aad u shaacay oo aad u soo caanbaxay, kaasoo aan uga hadlay ninka iskaabulada wuxuu la mid yahay toorey bilaagal ah. Marka muuqaalkaas ayaa xiiso badan yeeshay oo hadalhayn badan dhaliyey. Sidaas la ajligeed marka macalinkan waa macalinka iskaabulada dheheen. Marka anina magacii waa soo dhaweeyey, soomada garan.
Balse intaada barnaamijkaas qaban ma lagu aqoon
Magacaas ma lahayn, Macalin Ciise Sudeysi bes.
Sidaas kugu baxay.
Haa.
Iskaabulada waxay la mid tahay seef.
Ninka iskaabulada wuxuu la mid yahay toorey bilaagal ah oo bulshada dhex ordaayo.
Sidee ku dhahda arrintaas magacaas?
Magacaas waxay ku dhacday tusaale, waad ogtahay wax walba waxay leeyihiin wax. Hadda qalinkoo kale wuxuu leeyahay bahal yaroo fur yar ah, dabool yaroo macnaa lagu xereeyo. Qalin marka oo bilaa fur ah ama bilaa dabool ah haddaad jeebka aad geliso, ama inuu ku mudo oo ku duro, ama in oo qadi ay jeebkaaga halaawdo. Wakadalika marka ninka iskaabulada ah oon weligiis guursanin, waxaa macquul ah inuu halis ku dhaca, ya macnaha hadduusan guursanin inuu halis khatar ah oo ku dhaca, oo masalan waxyaabihii guurkii ugu dhowrsan lahaa ay dhici waysa masalan, oo gacan dhaaf oo sameeyo.
Halista nooca?
Waa khatar, macnaa dembi inuu ku dhaco kale tusaale.
Isaga.
Ha, taas darteed marka qofka waxaa wanaagsan hadduu awoodi karo, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato, inuu guursado.
Waa hubaal inaad tahay macalinka iskaabulada, Macalin Ciise Sudeysi, sida adi aa qabto dadka qaarkoodna ku yaqaanaan. Marka magacaasi kadib markii lagu bixiyey, maxaa noloshaada maxaa iska bedelay, maxaa kugu dhacay?
Walaahi magacaas saan ugu faraxsanahay ma malayn kartaan ku dhahay. Magacaas aadaan usoo dhaweeyey. Heer waxaan hadda joogaa aan dhalinyarada inaan inta abaabulo aan barnaamijyo u qabto oo dhiirigelin ah, oo xataa waxaan damca xataa buug aan ugu sheekayna ama ugu hadlaayo arrimaha iskaabulada, macnaha arrimaha guurka, guurka faa'iidada uu leeyahay iyo iskaabulanimada dhibaatada leedahay. Buug ka hadlaayo oo aniga aan qoro ayaan macnaha damcay, laakiin jaaniska weli ii saamixin.
Mawduucaas keliya maxaa u dooratay iyadoo mawduucyo badan ay jiraan?
Maya, mawduucyadu way badan yihiin, mawduucyo badan oo ka hadlayaa jiro oo kolley social media haddaad kolley igala socoto. Marka
Sida magaca kuu baxay aan ku sallayno oo macalinka iskaabulada ah, mawduucaas inuu kuu baxo ama magacaas inuu kuu baxo sababteeda waxaa lahaa barnaamij hore aad qabatay.
Dabcan meeshuu iga soo raacay.
Meeshu kaasoo raacay. Magaca hadda waa ku qanacsan tahay?
Dabcan waa ku qanacsanaa, maadaama ilaa maxaa waa qofka waxa ka muuqda ayaa loo bixiyaa, soo ma aha?
Ma kaa muuqataa in iskaabul aad tahay?
Maya, iskaabul ani ma ihi.
Haye.
Macnaha waxa masalan mar walba haddaa quraan la akhriso, quraan akhriso, quraan akhriso, quraan akhriso, quraan akhriso, maxaa dhacaya marka dambe? Quraan jecle in lagu bixiyo, quraan jecle ama quraan quute in lagu bixiyo, waana magac wanaagsan, soo maha? Aniga maadaama marka badanaa ahlu qur'aanna waan ahay, macallin dugsi quraan waa ahay, bara waxaan ahay dugsi quraan, laakiin waxaan jeclahay bulshada inaan wax u taro, bulshada Soomaaliyeed inaan wax u taro. Dhallinyaradan waxa weeye waa bulshada inta ugu badan, nambarka ugu badan weeye. Boqolkiiba meeqaa la dhihi karaa? Boqolkiiba meeqay kaga jirtaa?
75.
75 ha percentage ay bulshada ka tahay, soo maa, dhalinyarada. Saa darteed marka waxa waaye in la garab qabto, la dhiirigeliyo. Ya qosolba hiilow galaha la yidhi. Ani hadda economic ma hayo, laakiin maxaa hayaa? Tale iyo tusaale, dhiirigelin. Marka waxaan jeclahay marka aniga maadaama Ilaahay ii nimceeyey oo ani xaasla aan ahay oo guurka qiimaha uu leeyahay aan soo arkay, adigoo kale uu hadda iga soo horjeedo oo hortayda fadhiyo, inaan ku baro ama aan kaaga sheekeeyo nimcadii ani aan soo arkay, inaan kaaga sheekeeyo.
Magacaas soo kuma habbooneen nin aan weli guursan oo iskaabul ah in loo bixiyo?
Iskaabul u yahay waxaan ka wadaa macalinka iskaabulada, macna iskaabulada wax bara aniga iskaabul ma ihi, laakiin iskaabulada oo macnaha aan soo arkin weli macaanta uu leeyahay guurka ayaan rabaa inuu tusaale hadda qof aan weligiisa malab cunin oo malab dhidhiminin, haddii marka malabka la tusiyo muxuu dhahaa? Ar malabka sidaa inuu macaan haddaa ogaan lahaa, wallaahi bilaahi malabka mar horaan ka warjirin lahaa, waa cuni lahaa, waa raadsan lahaa, waa soo iibsan lahaa. Macnaha bimacna waan ka wadaa marka, for example ama tusaale ahaan, guurku waa macaan badan yahay, waa sunnada Nabiga sal alay wasalam, wax badan fawaa'id badan laga helaa. Saa darteed marka dhalin badan oo aan garanaynin qiimaha uu leeyahay guurka ayaan rabaa inaan baro. Sidaas ayaa magacaas inaan marka lagu magacaabo ama laygu bixiyo ayaa koos garaysay.
Marka magacaas kuu baxay.
Iyo markaad ka sheekeynaysay iskaabulada dhibaatada ay leedahay, adiga iskaabula ma ahayd mise xaasla ahayd?
Maya. Dhawaanahan iskaabula maana noqonin, alxamdulilah. Inta badan xaasla ayaan ahaa ilaa adiga sanado badan. Adiga 2010-kii ayaan guursaday, guurkeydii ugu horreeyey. Ilaa abtunaba alxamdulilah xaasle ayaan ahay, falilah alxamdu. Nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Axadkiina iimaan dhab ah lagama helin ilaa uu kala jeclaada walaalkiisa waxa naftiisa uu la jecel yahay. Xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi weye. Ha, marka si marka iimaan dhab ah laga helo oo iimaankayga u dhammaystirmo, ayaan waxaan la jeclaystay dhalinyarada walaalahayga ah oo iskaabulayaasha ah inay guurka xaggiisa ay soo aadaan, ay guursadaan intii awoodi karto.
Qof kasta guursamaa leedahay?
Qofkii awoodi karo.
Kaan awoodi karina?
Qofkaan awoodi karna Ilaahay subxana watacaala ha caawiyo oo ha saacido, ha u kasta inuu guursado.